Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Mucaaradka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shir ayay ku yeesheen magaalada Nairobi, go'aano culus ayayna kaga dhawaaqeen magaaladaasi oo ay kaga soo horjeedaan dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka madaxweynuhu uu ku hogaaminayo, taasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, dowladnimadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadoodaba la badbaadiyo, islamarkaana laga badbaadiyo godka mugdiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku sii wado. Haddaba waa kuwa xubnaha ku shiray magaalada Nairobi, maxaase ka soo baxay shirkooda? Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo. Qodobkeenna labaad, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sii kala fogaaday, ku kala tegey, kala dhaqaajiyey, albaabada la isku jaray, kula hadli maayo, hayla hadlin ayayna hadda taagan tahay. Haddaba maxay isku hayaan Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kale eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyana oo ku soo qulqulahaya gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay ujeeddada ciidamadaasi? Yaa dalbaday? Ma Cali Guudlaawe waa ciidamadaasi dalbadoo doonahaya inuu gobolka Hiiraan ku qabto? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ka ogo? Ma ciidamadii ATMIS uu dalbaday qaybo ka yihiin? Mise Etoobiya ayaa duulaan qaawan soo qaaday oo qorshaheeda iyada iska wadatoo doonaysa Xasan Sheekh Maxamuud inay dagaal la gasho? Qodobkeena saddexaad ayaad kaga bogan doontaan ujeedka ciidamadaasi ay usoo galeen, cidda amartay ay ka amar qaateen iyo sidoo kaleeto qorshayaasha Etoobiya ay ka leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, mucaaradka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan maalmihii ugu dambeeyeyba ka wado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Mucaaradka halkaasi ku jiray waxaa hogaaminahayey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalmo ka horna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulan la qaatay, islamarkaana ay is-afahmi waayeen. Mucaaradku aad ayay u badnaayeen, ganacsataa qayb ka ah oo rajo ka qabta siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka soo qabtay, wasiiro hore ayaa ka mid ahaa xubnaha ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhowr qodob ayaa la isla soo qaaday: in mucaaradka waxa weeye gogashiisa la ballaadhiyo, Saciid Cabdulaahi Deni laga soo qaybgeliyo, Farmaajo laga soo qaybgeliyo, dhammaan mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaybgeliyo, gogol weynna la dhigo magaalada Nairobi, iyo in qabiil qabiil ama qolo qolo la isku raaco oo waxa weeye qof qolo walba ama qabiil walba dhinacooda ay kaga hor imaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayna la imaadaan taalanti iyo qorshayaal ay kaga hor imaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsanaa, laakiin dhammaantood waxay iska raacsan yihiin sidii Xasan Sheekh Maxamuud looga hor imaan lahaa, loo badbaadin lahaa dalka, loo diidi lahaa dastuurka cusub, qorshayaasha keliga u ah hanaanka uu dalka ku hogaaminaya godka mugdiga ku ridaya looga qaban lahaa ee looga hor imaan lahaa. Intaa waa la iska raacsan yahay, laakiin waxay mucaaradku intay ku shirtay magaalada Nairobi ay ku kala jabnaayeen in gogasha la ballaariyo oo waxa weye mucaaradka dhan hal dallad ay yeeshaan iyo hal hadaf iyo hal ujeedo. Mucaaradka qaarkood, rag ka mida raggan waxa weye weliba mucaaradka ugu waaweyn qaarkood ayaa si weyn uga cagajidaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qeyb ka noqdo, waxayna ku doodayaan in Farmaajo dhinaciisa uu qorshayaashiisa u wato, xisbigiisa Nolol, Nabad iyo Nolol uu dhinaciisa u wato, inaga iyo dalladeenna Nairobi ku shirtayna aan dhinaceenna u wadano, Saciid Cabdulaahi Deni iyo dalladiisana dhinaciisa ay uga hor imaadaan, dagaalka loo ballaadhiyo, la badiyo, oo waxa weeye dagaal wejiyo badan leh, mucaarad fara badan oo dhinacyo kala duwan leh in ay noqdaan mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo duuduub, marka waxaa la isku raacay in kulamadana la sii wado, qorshayaasha la caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyo. Intaasaa ugu muhiimsan. Waa arrin weyn, waa arrin ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay in dalka laga badbaadiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya haddii uu gara maro waddadii ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnayd ee wadajirka ay ku ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuur cusub uu qortay, waad ogsoontiin. Dastuurka cusub cid laga qaybgeliye ma jiro.
Madaxda maamul goboleedyada lagama qayb gelinin, bulshada rayidka lagama qayb gelinin, mucaarad lagama qayb gelinin. Dastuurkii baarlamaanka la marsaday, baarlamaankii waxa weye marsadayna iyaga naftirkoodaa maanta ka shalaytaysanba. Ballanqaad baa loo wada sameeyey, 250 xildhibaan baa ballanqaad loo sameeyo, layidhi wasiiro iyo ku-xigeenno iyo safiiro dadkaa wadataan iyo waxa weeyaa layna siinayaa iyo lacago, qaarba wax baa loo ballanqaaday. Qof wax laga fuliyeyna ma jiro. Iyagii baa marka hadda ka shalaytaysan. Markay ansixinayeenba hunguri iyo dana siyaasadeed unbaa ugu jirtay nin walba. Maantana way isweydiinayaan oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ay ku shalaytaysan yihiin. Si kastaba marka mucaaradka magaalada Nairobi ku shiray waxay isku raaceen in dalka la badbaadiyo, shirarka la badiyo, kulamada la badiyo, gudaha dalka lagu laabto, kulamo lagu qabto, bulshada rayadka la kiciyo, la abaabulo, ciidanka naftirkooda saraakiisha lala hadlo, dhinacyo badan laga soo galo Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu waxa weye ugu soo laaban lahaa waddadii midnimada iyo wadajirka ee ummadda Soomaaliyeed ee uu gara maray. In awood lagu tusiyo ayaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waddadii waxa weye isagu ku imaaday ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay inuu ku hogaamiyo. Waddadii ayaa hadda la rabaa in si xooga loo soo geliyo. Farmaajona xoogaa qaarkood way diidan yihiin oo dee ninku waa nin xoogaa waxa weye haybadi leeyahay, markuu soo fadhiisto ayay ka cabsanayaan inay u afduubnaadaan. Sidaas darteed marka Farmaajo naga daayaa laleeyahay, Saciid Cabdullaahi Deni xataa inagu soo daree, Farmaajo inaga daaya. Iyaga dhexdooda weli iskuma ay waafaqin, kuma aysan heshiinin. Kulamada ha lasii wadaa lagu heshiiyey. Wixii kasoo kordho muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud boorsooyinkay kala qaateen waayihii ugu dambeeyeyna waad ogsooneen, muuqaalo badanna waan kaga hadalnay khilaafkoodu inuu taagan yahay. Hal arrin bay isku hayaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka wuxuu yahayba Axmed Madoobe wuxuu rabay xilli kale uu ka hadlaba inuu hadda uusan ka hadlin, uuna soo hadal qaadin. Heshiisyeyna qaybo ka ahayd oo dee waxbaan bedelaya, waxaa igu raaca idinkana waxaasaan inasin wax lagu heshiiyey baa jiray. Laakiin hadda halka qodob ee sida weyn ay iskugu hayaan waa doorashada Jubbaland iyo sida ay u dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu galaangal ku yeesho doorashada, hadduu Axmed Madoobe dhisayo iyo hadduu ku kala imaanayaba guddiga doorashooyinka isagu soo magacowdo ee maamul goboleedyada, kuwa maamul goboleedyada ay la shaqeeyaan, doorasho hufan oo markaasi qofka uu rabo hufan. Markaayna leeyahay doorasho hufan Africa kama dhacdee, qofka isaga uu rabo uu ku soo baxayo in laga qabto Kismaayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, saasuu rabaa. Axmed Madoobe wuxuu rabaa doorasho isagu u madax bannaan yahay, mucaarad aysan kasoo qaybgelaynin, qof kale uusan qayb ka ahayn, keligii igu caleemo shub oo aniga waxa weye iga qaado igu shuba inuu qabsaduu rabaa. Axmed Madoobe ma rabo doorasho saxa inuu galo. Wuxuu kaloo Axmed Madoobe rabaa dastuurka Jubbaland inuu bedelo oo hadda aan u ogolayn waqti xaadirkan inuu u tartamo kursiga madaxweynenimada. Intii la qortay baa ka dhammaatay, inuu wax kabedel ku sameeyuu rabaa. Xasanna halkaasuu ku gaadayaayo wuxuu leeyahay niyow doorashadan anaa qabanaya, adigana bal qofkaad rabtay ha soo tartamo, bal yar nasona waa dhihi laayahay. Afkuu u meermeerinayaa marka, afku u meermeer, nasana ma dhihi karo oo dee waxa weye dagaalka banaanku usoo baxaya oo nasa ma dhihi karo. Axmed Madoobe waqtigu kaa dhamaaday, dastuurkaadana ma ogolo, naso waa dagaal kale, ma ogolo, ma dhahayo. Marka barkin dheer baa marka laysku qaatay, shaah baa laysku cabayaa, marka shaah ayaa laysku cabayaa labada dhinacba. Khilaaf xooggan oo warbaahinta aan banaanka la keenin, laakiin magaalooyinka iyo talisyadooda iyo xafiisyadooda lagaga sheekaysanayo ayaa labadooda ka dhexeeyo hadda dhex yaalla. Axmed Madoobe marka wuxuu rabaa dastuurkiisan hadda inuu ka hadla muu rabo, maadaama culays xoogan oo doorasho ay kusoo socoto, in dastuurka horta uu bedelo, dastuurka waxa weye baarlamaankiisa ay u meelmariyaan oo ansixiyaan, in wax kabedel lagu sameeyo, tartan inuu galo horta uu dastuurkiisu u ogolaado. Markuu dastuurkiisu u ogolaado in markaasi uu meesha xildhibaanada intuu iskugu geysto uu yidhahdo igu caleema shuba, igu caano shuba. Haddaba 5 sano soo joogay oo nin aan dooranin, tobankii hadda 13-ka sano hal doorasho ayaa wax laga midaysnaa oo reer Jubbaland intooda badan, kulligood mehe, intooda badan ay ka midaysnaayeen ayaa jirta. Inta kale isagaa isku caleema shubayay, 8-da kaleo sano baa isagaa isku caleema shubayo. Hadda midan ka dhamaanaysa isagaa isku caleema shubay, cidna caleema shub xataa ma ahayn, wuu iska qaatay, wuu ku darsaday 2 sano, 2 sano, 2 sano, 5 baa ugu sii dhamaanaysaa, saasay ugu sii dhamaanaysaa. Marka Axmedoobiya horta ninkii la dhahayey Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay kala taagan yihiin. Axmedoobiya Xasan Sheekh Maxamuudda maaha guud ahaan dalka markaan dul marno, Axmed Madoobiya Xasan Sheekh Maxamuud markay halkaa kala taagan yihiin, Saciid Cabdulaahi Denina dowlad madax bannaan uu dhaqmayo, halkaa kala istaageen. Lafta Gareen iyagana dhuuntay iskugu jiraan oo weli unbay bannaanka imaanin xabadoodu, iyadana dhuuntay iskugu jiraan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo aan la hubin meelay ka baxaan iyo meelay u dhaqaaqaanala basaa soo hadhay, basaa soo hadhay. Iyagana warar baaba ka soo baxayaba, warar baa ka soo baxaya. Waynu eegi doonaa muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Etoobiya duulaan bay soo qaaday, duulaan xooggan bay Etoobiya soo qaaday. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa soo galay gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan qeybo ka midaba. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayayna kasoo gudbeen. Ciidamadaasi kama tirsanaa ciidamada ATMIS, waa ciidamo Etoobiya ay iska soo gelisay. Hal qurshe ayayna ka leedahay oo ah in haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisaas gobolka Awdal uu ku fogaado oo baddaasi uu waxa weeye heshiis kula geli waayo, ama ciidankayda baxa, waxa weye ciidanka Etoobiya ee waddanka ka baxa uu yidhaahdo, dagaalku sii xoogaysto, in ciidan awood leh iska dhicin kara Soomaalida soo weeraraysa, isku filan, Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo in ay helaan oo gudaha Soomaaliya ay ku yeeshaan. Gobolka Gedana dhowr bilood ka hor waad ogsoonaydeen, 10,000 ku dhowaad baa soo gashay gobolka Gedo oo keliya. Dhinaca Koonfur Galbeedna dee Lafta Gareen baaba inii qiray oo madaxtooyada bay waardiyeeyaan, waa er kale intaan la gaadhinba. Marka waxay rabaan Etoobiya in ay kala furfuraan gudaha dalka Soomaaliya, ciidamo tiro badan la geliyo, maamul goboleedyada ay gacanta ku dhigaan. Hadda Lafta Gareen gacanta ku hayaan, Madoobe waxa weeye lug fiican kuma taagna, Saciid Cabdulaahi Denina gacanta lagu hayaa. Puntland Baashi la dhahaya Somaliland iyadana hadde waabad ogsoon tihiin oo markii horeba doorashooyinkani waxaan shuqul kuma haysanayn oo dhinaca istaag bay ahayd. Marka ujeedooyin badan bay marka ciidamada kale yihiin. Waxay rabaan marka ciidamadan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo lagu sii daadguraynayo, waxay rabaan iyo Shabeellada Hoose la geynayo, waxay rabaan in Cali Guudlawana keena lagu soo geliyo, keena lagu soo qabto haddii waktigaaba uu gaadho, keena in lagu soo qabto haddii dagaalkuu sii xogaysta weeye, waxba loo sheego, ballanqaad loo sameeyo. Siyaasiyiin badanna dabcan dee ciidamadan gelayaad aragta ama Itoobiyaba garab bay haystaan. Mucaaradka inta badan baa laga yaabaa inay garab ka haystaan oo mucaarad badan ay garab ka haystaan. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayn baa laga yaabaa inay garab ka haystaan oo hadhowta isrogi raba. Si walbaba marka ciidamadii ugu badnaa ayay Etoobiya gudaha gelisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo ka hadlaya ma aan arag. Tuutu maanta xidho shabaab baan la dagaalami leeyahay. War shabaab ciidamada Etoobiya ka daranba, shabaab in lala dagaalo kuwa Etoobiya kasi daran, waa shabaab iyo shabaab. Marka inuu madaxweynuhu ka hadlo faragelinta, ka hadlo ciidankaasi, ka hadlo ummadda Soomaaliyeed sii kala tegaysa, iskugu yeedho mucaaradka, iskugu yeedho maamul goboleedyada, mideeyo waxa la isku haysto waa wax yare, waxa yare la isku haystay isagu wadada waxa weeye dhinaca oola cararay uu soo celiyo. Waa wax la wada lahay, waxa qadiga ku jira uu miiska dhigo oo uu yidhahdo war waa kan, waa wixii inoo dhexeeye, si un ka yeela ayay ahayd. Laakiin madaxweynuhu intaasi weli ma garanin. Wuu garan doonaa, laakiin wuu garan doonaa. Dee dowlad federaalla noqon mayso gobolka Banaadir oo keliya, dowlad federaal gobolka Banaadir oo keliya noqon mayso, shacabka Soomaaliyeedna Abgaal oo keliya noqon maayo. Ummadda Soomaaliyeed wixii ay wada lahayd in miiska la keeno, wadajirkooda laga shaqeeyo, midnimadooda laga shaqeeyo ayaa waxa weye la iskaga celin karaa Etoobiya. Laakiin maamul goboleed dhinac u booday, ku kale dhinac u booday, ku kale dhinac u booday, Etoobiya ciidamadeeda ay soo gashatay, see rabtay kaa yeeshay. War iska daa dekada waxa weeye Awdale waxay qaadan hadday rabto dekada waxa Muqdishoay qaadan kartaa. Markaa ciidamadii ugu badnaa Itoobiyana 50,000 oo ciidana way ka joogtaa gudaha dalka Soomaaliya Etoobiya. Xaqiiqada markaan ka hadla weeye, shabaabna inay la dagaalanto Etoobiya ma rabto, uma aysan imaan inay shabaab la dagaalamaan, in ummadda Soomaaliyeed lagu kala jabiyo, ummadda Soomaaliyeed lagu kala geeyo, ummadda Soomaaliyeed lagu gumaysto, say rabta Soomaaliya ay ka yeelato ayay ciidanka Etoobiya u keentay. Waxaa loo baahan yahay marka in ummadda Soomaaliyeed isku dhinac uga soo jeesato tallaabooyinka qalloocsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la taageero mucaaradka si dalka loo badbaadiyo.